Daawadayaal, xubinta falaqaynta ee warka telefishinka Sahan waxaa caawa marti igu ah Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda geeska iyo caalamka. Waxaan doonaynaa inaanu falaqaynta ka yeelano arrimaha dalka Myanmar oo ay ka dhaceen inqilaab military. Ugu horeyn, taariikh kooban oo ku saabsan dalkaasi iyo inqilaabku siduu u dhacay iyo dalkaasi halkuu dhaco, aniga iyo daawadayaashaba nooga warbixi.
Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ku bilowno dalka Myanmar oo markiisii horena Burma loo yaqaanay, waxa weeyaan dal isagu markaasi dhaca koonfurta Asia ayuu ku yaalaa. Wuxuu xuduud la leeyahay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh oo dhinaca galbeed uu xuduud kala leeyahay. Dalalka Thailand iyo Laosna waxa uu xuduud kala leeyahay dhinaca waqooyi. Dalka Shiinahana dhinaca bari iyo koonfur bari iyo koonfur ayuu xuduud kala leeyahay. Dalkan waxaa loo yaqaanaa Jamhuuriyadda Midowga Myanmar baa loo yaqaanaa. Markii hore waxaa dalkaasi ahaan jiray Burma ayaa loo yaqaan. Dabeetna markii midowgaasi unionkaasi yimi ayay magacan la baxeen. Magaala madaxiisu waa Naypyidaw. Waxaa iyadoo hore magaala madaxa ugu ahaan jirtay Yangon meel la yidhaahdo, dadku Rangoon bay u yaqaaniin, oo caasimadii hore ahayd. Xorriyaddooda waxay ka qaateen 1948-kii, 4-tii January ayay dowladda boqortooyada Ingiriiska ka qaateen. Laakiin dalkaasi boqortooyooyin hore oo qarnigii 15aad, 14aad, 16aad, 19aad, boqortooyooyin Bangon iyo boqortooyooyin badan baa isu soo kala bedelay. Waana dal maxay ahayday qaniya. Luqadiisa rasmigii waxa weeye Burmiis baa la yidhaha. Qowmiyadaha degan 68% waa Bemar dadka la yidhaahdo, 9%na waxa weeye dadka Shan la yidhaahdo, 7% dad Karin la yidhaahdo baa weeye, 4%na waa dadka la yidhaahdo maxay ahayday Rakiin. Rakiinna waxa weeyaan waa gobol magaciisa iyo laysku daray oo waa Rohingaha dadka la yidhaahdo ee muslimiinta ee aadka berigii dhoweed loo dhibay. 2%na waa Mon, 10%na waxa weeyaan adariska iyo dad kale kasoo horjeeda. Runtii dalkaasi markii uu xorriyadiisa Ingiriis ka qaatay 1948-kii ilaa 62-kii dowlad rayida baa gacanta ku haysay. 62-kii ayay militarigu inqilaabay. 62-kii ilaa iyo 2011-kii waxaa gacanta ku hayay militariga. Qiyaastii dalkaasi wadarta guud iyo maxaa ahayday bedkiisu waxa weye 676,578 kilomitr oo square, laakiin qiyaas saddex meelood oo wadarta guud 5,876 ka mid ah waxaa la yidhaahdaa maxay ahayday waxay ku dhisan tahay xeebta aan joogtada ahayn ama aan joogtaysnayn, oo waa dhulka xeebta ah. Waxa weeyaan waa dal qaniya, waa dal leh maxay ahayday caws la dhoofiyo iyo gaas, saliidda dabiiciga ayuu dhoofiyaa. GDP-giisa waxaa lagu qiyaasaa inuu 56.7 bilyan oo dollar uu yahay, oo lacagtaas iyo dhaqaalaha soo galana militariga gacanta ku haya. Militariguna waxa weeyaan kuwii weligoodba dalkaas soo xukumi jiray. Marka 2011-kii ayaa doorasha ka dhacday, dowlad rayida ayaa timi oo haweeneyda Aung San Suu la yidhaahdaa ee iminka la inqilaabay, oo ahaa state chancellor markaa ahayd, ra'iisul wasaare oo kale ahayd, ayaa markaa xisbigeedu adkaaday. Laakiin doorashada waa la laabay, waxaana laga dhigay in dowlad rayida la keeno, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo laba madaxweyne ku-xigeen. Marka madaxweynaha Win Myint baa la yidhaahdaa, iyaduna waxay ahayd state chancellor bay ahayd. Laba madaxweyne ku-xigeen baa markaa yeeshay. Waxay yeelatay aqal sare iyo aqal hoose, parliamentary wada socdo ay yeelatay. Marka ilaa 2011-kii ilaa imika oo la inqilaabay, dowladda rayidka ahayd ayaa gacanta ku haystay dalka Myanmar ama Burma hore loo odhan jiray.
Maxaa keenay inqilaabka dalkaasi ka dhacay? Sidoo kale maxaa laga baran karaa? Haweeneydii ra'iisul wasaaraha ka hayd iyadu xaggee ayay ku dambeysay? Saddexdaas su-aalood ayaan jecelahay inaan sukaa raaciyo.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Horta tirada dadka aan ku yara noqday, 51,486,000 ayaa tirada dadkaasi ay dalkaasi ay noqotaa. Runtii xiliyadan dambe dalkaasi wuxuu kusii socday wadada dimuqraadiyadda. Waxaa keenay inqilaabkan nimanka militariga ee dalkaasi generaalay ahaayeen, mar walba iyagaa awoodda haystay, oo doorashadii maxay 2015-kii dhacday ayaa intan dambe muranku ka taagnaa.
Oo ay aqlabiyadda labada golaba yeelatay haweeneydan Aung San la yidhaah San Kyi. Islaantaas, haweeneydaas ayaa xisbigeedu aqlabiyadda lahaa, laakiin militarigu kumay qanacsanayn aqlabiyadda. Siday wax u wadana way yara diidanayeen, musuq maasuq iyo maadaama waxna way, laakiin arrinta soo dedejisay in ciidamadu meesha yimaadaan waxa weeyaan, war horta haweeneydan Aung San waxa ay qaadatay Nobel Peace Prize iyadoo xabsi guri ku jirta ayaa adduunku u ololeeyey, Amnesty International, qolooyinkan Human Rights Watch, Qaramada Midoobay hay-adaheeda kale ee xuquuqul insaanka, intaba waa loo ooyey. In badan bay xabsi caadiya ku jirtay, laakiin dhowr iyo labaatanka sano u dambe xabsi guri caadiya bay ku jirtay oo inta jeelkii laga soo saara xabsi la geliyay. Marka haweeney loo ordo oo loo ooyo bay ahayd, laakiin wuxuu gabalkeedu dhacay markii dadka Rohingaha xasuuqa loo geystay 4tii sano u dambeysay. Imika dhulkoodii gobolkan maxaa yeelay Rakhine iyo laga soo barakiciyey ayaa warbixinadii ay diraysay ayaa waxay noqdeen qaar maxaa yeelay bias ah oo dhinac ah oo aan ahayn dadkan ay madaxda u tahay inay ka run sheegayso. Waayo Qaramada Midoobay waxay soo saareen warbixin iyo maxaa yeelay maxkamadda caalamiga warbixin ka kooban 128 bog oo dadkaas loo galay Rohingya dadka la yidhaahdo. Iyaduna way dafirtayba, waana tii keentay in Nobel Peace Prize-kii la siiyey dib loogala noqdo. Adduunku qofka wuxuu ku qiimeeyaa wixii uu hore u soo qabtay. Nobel Peace baa la siiyey. Nobel Peace-kii waxay u qaadatay inay tahay de wax dee la yaab leh, laakiin maxay sameeyaan qoladan councilka ama communitygan xarunta Norway fadhiista Oslo ee bixiya? Waxay dib u baadhaan qofka taariikhda. Iminka niman badan oo Africa ka mid ah iminka waxa in maxayday ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo kale Abiy Axmed waa kii Nobel Peace Prize. Arrimahan iminka Tigreega oo kale dabagal bay hay-aduhu in badan wax soo saareen inaan isqaban karin Nobel Peace Prize iyo dad la xasuuqay iyo dad maxay dagaalo isma qabtaan. Qofka de wixii lagu siiya waa nabadaynta iyo arrimaha. Marka aynu dib ugu noqono waxa laga baran kara. Horta waxaa soo dedejiyey arrinta gobolka maxay tahay Rakhine oo bilihii u dambeeyey Bangladesh ilaa dadkii u qaxaya 2da milyan gaadhayay, 500,000 oo ka mid ah oo dadkaas muslimiinta in la dib loo celiya la doonayay, wadahadal baa socday. Marka waxaa la leeyahay ciidamada militarigaaba u gacan qaboobaa dadka muslimiinta ah oo maxay tahay xasuuqa iyagu qayb ha ka ahaadeen bay, laakiin dowlad sidaasoo kale wax u samaysa. Waxaa la sheegayaa in 1050kii ay mar saasoo kale dhacday taariikhdii hore ee miilaadiga, xilliyadaas ay ku beegnayd miilaadiga, in mar xasuuqaas oo kale muslimiintu oo laakiin markaa muslimiinta awoodda lahayd oo ka awood badnayd. Marka imika janaaradan beryahan habeenadanba miidyaha way ku jireen, dowladda waxbay ka sheegayeen. Janankan imika meesha qabsaday waxaa markaa doraad baaba ay apologize ka bixiyeen ciidamada guud ahaanta, yidhahdeen arrinkaasi dowladda iyo nidaamka dimuqraadiga waxa ma yeeleen, laakiin taliyaha guud arrinkaa uu yidhi kama wada soconno, already waxbaa u diyaarsanaa. Marka hadalladaas beryahanba way wadeen inay inqilaabka samaynayaan. Marka dalka Burma, Myanmar imika gacan military buu galay. Tiimamkii madaxweynihii, labadii madaxweyne ku-xigeen, state chancellorkii oo iyagu ay ra-iisul wasaare ahaan ugu qoraa haweeneydii, intaba maxay dahay qaarkoodna xabsi guri baa loo diray, qaarkoodna xilka waa laga qaaday. Marka arrimaha jinsiga ee dalka ka dhex jiray ayaa soo dedejiyey iyo doorashadaasoo ay ciidamadu saluugeen. Waxaana laga baran karaa marka dee gef aad ummadaada ka gasho, xasuuqa isato, in idinku isku soo noqonaysa intiinii dembiga wada gashay isku soo noqonaysa. Marka dadka muslimiinta dembiga laga galay ayaa number one ah, iyo dalkanoo dihin oo mar walba ciidamadu jecel inay gacanta, waayo ciidamadii hore ee waaweynaa, raggii waaweynaa jeneraal ayaa gacanta ku haya dhaqaalaha dalka iyo waxaan soo baxaya iyo iyagan iminkana kamay marhnaynba awoodda dalka oo siday doonaan bay ka yeeleen. Marka dalkaasina waxyaabaha laga baran karaa waxa weeyaan marka dimuqraadiyad iyo laga hadlayo iyo nidaam, in dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyadu siday yihiin loogu dhaqmo. Dalkaasna dhib badan baa ka dhacday, dad muslimiin oo badan baa lagu gowrgowraco, lagu dilo, ilaa 500,000 oo qof baa xasuuq lagu geystay. Marka waxyaabaha soo dejiyey Rakhine gobolka wixii ka dhacay oo kale iyo ayaa ka mid ahaa, iyo iyaga dhexdooda iyo haweeneydan oo isqaadatay oo de isu aragtay inay maxaa jannadii cuntay, inay wax badan samaysay, laakiin waxaa u dambeeya aan ogeyn. Marka waxaan kusoo koobi lahaa wax badan baa laga baran karaa, waana dal dadka Soomaaliga ah ama reer Somaliland awowayaashan qaar ka mid ah baa ka dagaal galay Dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska gumaysan jiray, Ingiriiska gumaysan jiray. Odayaal badan miyaa baa jira oo marka Burmuu ka dagaal galay ama Barma ayay dadka yidhaahdaan. Marka xidhiidh baa jiri jiray xitaa hore oo lala lahaa, laakiin xilligan dalkaasi wuxuu galay arrin, maxaa yeelay, dhinaca siyaasadda oo adag. Dalal badan baa cambaaray, Maraykan, Ingiriiska, France, maxaan idhahdaa, Yurubiyanka oo dhan. Laakiin dhowr daloo la jaara ayaa soo dhaweeyey oo yidhi, maxaa yeelay, in ciidamadu meesha qabsadaan waa loo baahnaa.